بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka, Suurat Lbaqara ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena caawa uu ka bilaabanaya aayadda 165aad ayaan soo gaarnay. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiga'a mardaati illahi wa tahbiita min anfusihim kamathali jannatin birabwatin asaabaha waabilun faaatat ukulahaa dicfayn fain lam yusibhaa waabilun fatal wallahu bima tacmaluuna basiir. Waxaa kusoo guda jirnay dadka xoolahooda Ilaahay dartiisa u bixinayo oo sadaqaysanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamathalu aladiina, kuwii tusaalahooda ama tilmaantooda, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum xoolahooda, ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raanli ahaanshihiisa doonis ama raadin ay raadinayeen darteed ayay u bixinayaan, iyo wa tahbiitan, iyo sugid ay sugayaan, sugitaankaasoo min anfusihim, nafafyaalkooda ka ahaaday. Waxay la mid yihiin xaalkooda ka mathali jannatin, sida beer oo kale ama beer tilmaanteeda oo kale, beertaasoo birabwatin, meel sare ku sugan ama meel isla eg ku sugan, beertaasoo asaabaha uu asiibay waabilun, roob aada u weyn, fa aatat, markaas ayay siisay oo ay keentay, ukulahaa, miraheeda, dicfayni, labalaab, fa in lam yusibhaa, hadduusan asiibina, waabilun, roob weyn hadduusan ku dhacinna, fatallun, roob yar ayaa yakfiihaa ku filan, roob yar oo ku filan ayaa asiibay. Wallahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, waa mid arka weeye. Ayawaddu, ma jecel yahay, axadukum, midkiina, an takuuna, inay u ahaato, lahu asiga, jannatun, beer, beertaasoo min nakhiilin, geed timireed ka ahaaday ama timir ay ku taalo, iyo wa acnaabin, iyo cinabyo, tajrii, xaale ay soconaysa, min taxtihaa, beerta hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, webiyaal ay durdurayaan. Lahu, axadkaasna uu u sugnaaday, fiihaa, beerta dhexdeeda, min kulli thamaraati, miro walba xaggiisa ayaa beertii ay ku taallaa uu ka soo baxay. Wa asaabahu, markaasna uu asiibay qofkii, alkibaru, da-weyne oo oday uu noqday, da uu noqday. Walahu, waxaana u sugnaaday qofkaas weyn, duriyatun, caruur oo ducafaau, oo yar yar ah oo weli aan qaangaarin. Fa asaabahaa, markaas uu asiibay beertiina, icsaarun, dabeel xoog badan oo fiihi, dhexdiisa uu ku sugnaaday, naarun, dab, faxtaraqat, markaasna ay gubatay beertii, ay baaba'day. Kadalika, sidaas oo kale ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay u caddaynayaa, lakum idinka, alaayaati, aayadaha, lacallakum, waxaad mudantihiin, tatafakkaruuna, inaad fikirtaan oo aada aqli yeelataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtigaaa mardaati illaah. Ilaahay halkan wuxuu keenay laba tusaalo. Aayadda koowaad tusaalaha Ilaahay uu ku bixinayo wuxuu yahay qofka xoolihiisa bixinayo, Ilaahay dartiisana u bixinayo, ama markuu uu bixinayo wuxuu ku bixinayaa raadin uu raadinayo Allah subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa, iyo wa tahbiita min anfusihim, iyo rumeyn iyo tasdiiqin iyo sugnaansho uu doonayo diinka inuu ku sugnaado. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkaas ama kuwaas waxay la mid yihiin kamathali jannatin birabwatin, sida beer oo kale. Beertaas waxay ku taallaa meel sare ayay ku taallaa ama meel siman. Beertaas marka waxaa asiibay oo ku dhacay roob aada u weyn ayaa ku dhacay. Beerta markii meel sare ay ku taalo.
Laba arrimood way ka badbaadaysaa. Kow, haddii roob weyn uu yimaadana, dee roobka beertii marka uu ku dhaco, intii ay rabtay marka ay liqdo biyaha, inta kale iska soo daadinaysaa, maadaama meel sare ay ku taalo. Sidoo kalena meel sare maadaama ay ku taalo, roobka ugu horeeyay imaado oo ku dhacayan waxba u taraya. Marka qofkaas waa sida qof beer uu leeyahay oo kale, beertaasna waxay ku taallaa meel sare. Ilaan beerta haddii meel hoose ay ku taalo ama ay godan tahay, biyaha dhan beertaas ayay galayaan, abuurkii waxaa laga yaabaa inuu baaba'o ama inuu halaagsamo oo biyaha ay ku bataan. Laakiin markii meel sare ay ku taalo, roobka ugu horeeyeen waxba marka uu ku dhacana waxbuu u taraya. Haddii roob weyn uu yimaadana, intii ay rabtay markay liqdo, inta kalena waa iska soo daadinaysaa. Sidoo kalena beerta markii meel sare ay ku taalo, dabeeshiina way helaysaa, qoraxdiina way helaysaa, roobkiina wuu helayaa. Yacni waa meel aada u qiimaha badan, dadka beeraha abuurta ayaana yaqaano. Marka kamathali jannatin waa sida beer oo kale, beertaasoo birabwatin meel sare ay ku taalo, beertaasoo asaabaha uu ku dhacay, u asiibay, waabilun roob aada u weyn. Roob markii uu ku dhacay oo roobkiina ay liqday, mirihiina ay soo baxeen, fa aatat markaas ayay siisay saaxiibkeeda ukulahaa miraheeda dicfayni labalaab, si fiican bay u baxday, wax yacni gubtay iyo wax cayayaan cunay ma lahan oo mirihii si fiican bay u soo saartay. Fa in lam yusibahaa, hadduusan ku dhicin roob aada u weyna, waabilun roob weyn, fatallun yacni roob yar oo xagaayo ah ama tixtix yar ayaa yakfiiha ku filanba, maadaama meel sare ay ku taalo, roob yar hadduu ku dhaco kaasna wuu ku filan yahay. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofka haddii sadaqa uu bixiyo, Ilaahay dartiisana uu u bixiyo, Ilaahay wuu u laablaabayaa ilaa 700 dicf ama laablaabyo fara badan ayuu u laablaabayaa. Waa sida qof beer abuurtay oo kale, meel sarena ku taalo, beertiina aan gubanin ama aan ka hallaabin oo si fiican u dhalisay, asigana sadaqadiisa sidaas oo kale ay la mid tahay oo ma khasaarayo. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofka wanaag sameeya Ilaahay kama dayaco, in loo laalaabo mooye lagama khasaarinayo. Wamathalu aladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadin ay raadinayeen darteed ayay u bixinayeen xoolaha. Waa tii Ilaahay uu tilmaamay, wayutcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wacasiira inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waa dadkaas weeye. Iyo wa tahbiitan iyo sugnaasho oo min anfusihim nafafyaalkooda xaggii ka ahaatay, yacni rumeyn. Qofka markii sadaqa uu la baxo, waa tii Nabiga uu ku tilmaamay wasadaqatu Burhaan, sadaqada waa xujo, waxaynu xujo ama daliil ay u tahay aakhire inaad rumaysan tahay, Ilaahay inaad rumaysan tahay, in laga abaalmarin doono, iimaanka ayay markhaati u noqonaysaa. Wuxuu la mid yahay ama ay la mid yihiin kuwaas xaalkooda ka mathali jannatin, sida beer oo kale, beertaasoo birabwatin meel sare ay ku taalo, beertaasoo asaabaha uu ku dhacay waabilun roob aada u weyn, oo fa aatad markaas ay siisay saaxiibkeeda ukulahaa miraheeda dicfayni laba laab, si fiican bay u baxday. Bimacnaa sadaqada aada la baxday ma khasaarayso, in lagu badiyo oo si fiican Ilaahay uu ku laablaabo mooye, khasaaro iyo hoos u dhac iyo waayitaan marna ma dhacayso weeye. Sida beertanba si fiican ay u baxday oo saaxiibkeedan ugu farxaayo oo u guranayo, adigana maalinka aakhira sidaasaad u guranaysaa. Fa in lam yusibha, hadduusan ku dhicin beerta waabilun roob weyn, fatallun tixtix yar ama roob yar ayaa yakfiiha ku filan. Roob yar hadduu ku dhacana kaasaaba ku filan, waana xagaayada. Bimacnaa wax fiican haddii aad baxsatidna Ilahi wuu kuu laablaabaya, wax yar haddii aad la baxdidna sidoo kale Ilaahay wuu kuu laablaabaya, ma khasaaraysid. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun waa mid arkuy Allah subxaanahu wa tacaala. Ayawaddu axadukum, aayaddan labaadna waxay ka hadlaysaa laba tusaalo. Tusaalaha wuxuu yahay qof wuxuu leeyahay beer buu leeyahay, beer aada u weyn ama aseenda ayuu leeyahay. Beertaas waxaa ku yaalo miro walba.
Haddii cinab ay tahay ama qudaar hadday tahay ama geed timireed, wax walbaa ku yaala beertii. Beertiina hoose waxaa maro webiyaal, yacni meel ay biyo ay ka cabto webi ayay leedahay beertii, waana beer aaran oo si fiican u baxday. Beertaasna waxaa ku yaalo miro walba, qudaar walba oo la tacbado ama la cuno ayaa beertii ku yaalo. Qofkii iska leh beertaas waa qof da' ah, wa asaabahu lkibaru. Saaxiibka iska leh beertaasina waa qof da' ah, ama 80 ayuu maraya ama 90, ada da' buu gaaray, waa qof da' gaaray oo duquubay. Qofkaas da' gaarayna wuxuu iska leeyahay ama u sugnaaday caruur buu leeyahay. Walahu duriyatun ducafaa, caruur yar yar oo aan qaangaarin oo hadda uu dhalay ayuu leeyahay, caruur fara badan oo yar yar ayuu leeyahay. Caruurtana waxa u taagan waa asiga keligiisa, asigaa aabbu ah, asigaa yacni xoog u ah, asigaa wax walba u keeno. Asigana wuxuu ku tiirsan yahay waa un beertaas, wax kale ganacsi kale ma lahan. Beertaas wixii ka soo go'o ayuu caruurta uu ku quudiyaa oo reerkii uu ku biilaa, awood kale uu kusoo shaqeey ma lahan, beertaas bis ayuu ku taagan yahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay fa asaabahaa icsaar, beertii uu ku tashanayay oo usoo uu lahaa way kuusoo go-eysaa ama way kuusoo baxaysaa ama caruurtaad ku biilinaysaa islahaa, ayaa beertii waxaaba galayba dabeel ayaaba gashay, icsaar dabeel. Dabeeshaasoo haddana fiihi naarun, waxaa ku sugan dab, way gubtay beertii. Qofkaas xaalad nooce ayuu ku sugan yahay? Waa xaalad aada u adag, waa xaaladaha bini aadanka adduunka uu ku sugnaado, waa xaalad ugu adag. Adigoo da' ah kow, caruur yar yarna aada haysato, caruurtii haddana maysan weynaan. Haddii ay weynaan lahaayeen ama aboobiyaal ay lahaan lahaayeen ama abaayayaal, waxaa laga yaabaaba in lagaa qabto, sooma? Ama walaalkooda inuu usoo gurmado, walaal ma lahan, wax ay leeyihiin ma lahan, adig unbay ku fiirsanayaan. Adigina da' ayaa tahay oo 90 iyo 80 intaasaa jirta, inaad soo shaqaysa ma awoodid. Beertii aad ku tashanaysay ama dukaankii aad ku tashanaysay ama meeshii yar oo ganacsi kaa soo galayo oo caruurta caanahood aada ugu tashanaysay hadday kaa gubatay ka war, waa xaalad adag. Caruurtan aday ku sugaayaan, waa kuwaan biilay kaa rabaan, guri ijaaray kaa rabaan, nafaqay kaa rabaan, caanay kaa rabaan, maalmahana reer magaalka bambaasi waxaasaa lagaa rabaa, sooma? Xaaladda ugu adag Ilaahay ku tilmaamay. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhare markii la gaaro, adduunyada xaaladda ugu adag bini aadamka uu marayo waa xaaladaas oo qof wax lagu fahansiin karo, wax lagu dareensiin karo. Maalinka aakhare markii la gaarana xaaladda ugu adag waxay tahay adigoo keligaa ah, caruurtii kaa carartay, waalidkaaga kaa cararay, dadkii ay kaa carareen, cid kuu soo gurmanaysa aysan jirin ilaa camalkaaga wanaagsan mooye. Qofkan wuxuu ku tashanaya beerta, sooma? Aakharana qofku wuxuu ku tashanayaa camalkiisa wanaagsan. Camalkii wanaagsanaa aada soo shaqaystay hadduu kaa gubto ka war, muxuu ku guban karaa? Wuxuu ku guban karaa waa tii Ilaahay uu soo sheegay, laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waladaa. Wixii aad ku tashan lahayd oo aakhare wax ku tari lahaa sida beertan oo kale, haddii aada baabi'iso, aada gubto, taasaa ka daran, sooma? Tan waxaa laga yaabaa muslimiin inay kuusoo gurmadaan, dad inaad heshid, caruurta Ilaahay inuu koriyaba, Ilaahay addoommadiisa kuma filn ha inuu koriyaba, amaba cid kale inay usoo gurmadaa laga yaabaa. Adiga aakhiriyaa kuusoo gurmanayo. Waa meesha ugu daran mee qof wax lagu fahansiiyey xaaladaha ugu adag baa Ilaahay uu soo qaatay adduunyada ah, laakiin aakhara ka adeeg badan oo ka daran. Camalkii wanaagsanaa haddii aada gubtay oo aada hallaysay ama aadan soo shaqaysanin, maalinkaasaad u baahi badan tahay sida maanta oo kale aad ugu baahi badan tahay in beertan ay kuu baxdo oo lagu siiyo oo carruurtaad ugu biilatid. Waayo adigoo da' gaaray 90 iyo 80 gaaray inaad caruurtaada dadkaad usoo tuugsatid waa ayaan daro, soo ma? Ha, waa meesha ugu daran weeye. Marka Ilaahay tilmaamahaas ayuu bixinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka aywaddu miyuu jecel yahay axadukum midkiina an takuuna inay u ahaato lahu asaga jannatun beer adduunyada intuu joogo, beertaasoo min nakhiilin geedtimireed ka ahaaday iyo wa acnaabin iyo cinabyo, beertaasoo tajrii ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal oo biyo ay durdurayaan oo Dee beertaa lagu waraabinaya. Lahu qofkaas ama axadkaasna waxaa u sugnaaday fiihaa beerta dhexdeeda min kulli hamaraatin, miro walba, qudaar walba ayaa u baxday. Wa asaabahu qofkiina waxaa asiibay alkibaru, da'weyni, waa qof da' ah. Walahu waxaa u sugan duriyatun, caruur oo ducafaa oo taag daran, caruur yar yar aan qaangaarin, xitaa aan shaqaysan karin wuu leeyahay. Beertii uu ku tashanay keliya uslahay ilaahu beertan. Fa asaabahaa, beertiin waxaa ku dhacay oo asiibay icsaarun, dabeel xoog badan oo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay dabeeshaas naarun, dab. Faxtaraqat, markaasay gubatayba. Waa xaalad adag wey. Marka aakharo haddii xaaladan ay adag tahay aadan u dulqaadin karin, tii aakhara daranay, tii aakhara u dadaal wey. Kadalika sida Ilaahay axkaamtiis iyo oo u soo caddeeyey, sidaas oo kale ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay wuu caddaynaya, lakum idinka alaayaati, aayadaha, lacallakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna, inaad fikirtaan oo aad kuwaana qaadataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnooyinkiisa waxaa ka mid ah markii la rabo qofkan in wax laga dhaadhiciyo adduunyada xaaladda meesha ugu adag ayaa loogu tafsiiriyaa ama loogu tilmaamaa. Tusaalaha labaad waxaa ka mid ah qofka bini aadanka oo Ilaahay ugu tilmaamay Suuratu Annisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Suuratu Nnisaa: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llaha walyaquuluu qawlan sadiida. Ilaahay agoontuu ka hadlaaya. Ilahay wuxuu yihi agoonta Ilaahay uga baqa, agoonta ka cabsada, xoolaheeda iska ilaaliya. Tusaale ayaa laga bixiyey. Tusaalaha laga bixiyay Ilahay wuxuu leeyahay walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan. Adiga haddaad geeriyoon lahayd adigoo caruur yar yar aada haysato, caruurtiina ay taag daran yihiin, adigun aabbu ahaa oo aada soo biili jirtay, caruurtii adiga waad geeriyootay. Adiga markaad geeriyootay waxaad jeclaan lahayd soomahan caruurta in lagu hagaajiyo, xoolahooda lagu ilaaliyo, wax lagu baro, lagu gabdha hadday yihiin lagu ilaaliyo, hadday wiilal yihiin wax la baro, xoolahooda loo ilaaliyo, aan la dulminin. Taas qof walba saasuu jeclayahay marka uu geeriyoodo, qof walba caruurtiisa wuu u baqayaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay walyakhsha aladiina low tarakuu, kuwii Ilaahay ha ka baqaan, low tarakuu haddii ay ka taga lahaayeen, min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim, ay u baqi lahaayeen caruur yar yar. Ilaahay marka tusaalaha mar walba uu bixiyo waa tusaale addoomo waxay ku fahmi karaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, anfiquu bixiya min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan oo xalaal ah kaasoo kasabtum aad shaqaysateen, iyo wa mimaa kii xaggiisana wax ka bixiya akhrajnaa aan soo saarnay lakum idinkaan idin soo saarnay min alardi dhulkaan idinka soo saarnay. Walaa tayamamuu ha u qasdina oo ha niyeysanina alkhabiisa midka xun oo minhu xoolaha ka mid ah tunfiquuna xaalo aad bixinaysaan, walxaal lastum idinkuma aydan ahayn biaakhidiihi kuwa qaadanayo, ilaa an tuqmiduu ilaa inaad isku qabataan indhaha mooye, fiihi fii akhdihi markaad qaadanaysaan. Waclamuu Ilaahay ka waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala haniyun inuu yahay mid hodan ah, xamiidun oo haddana deeqtoon. Ashaytaanu shaydaanka yacidukum wuxuu idin yaboohayaa oo idin ballanqaadayaa alfaqra, faqri iyo gaajo iyo baahi. Waya'murukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i xaaladda foolxun. Wallahu Ilaahayna yacidukum wuxuu idin ballanqaadayaa makfiratan dhaafid oo minhu alla xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fadlan iyo dheeraadsiin iyo ixsaan iyo samafal sameyntiisa. Wallahu Ilaahayna waasicun waa mid deeqdiisa ay ballaaran tahay, caliimun haddana cilmi badan. Yu'ti lxikmata Ilaahay wuu siiyaa xikmada man yashaau ciduu doono. Waman axadka yu'ta alxikmata xikmad la siiyo faqad uutiya xaqiiqdii waxaa la siiyey khayran khayr kathiiran oo fara badan. Wamaa yadakaru mana waana qaato ilaa ulul albaab, ilaa kuwa aqliga fiyo u saaxiibkaa mooye. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa xaqa rumeeyo, waxa wanaagsan aada haysataan oo aan idinku arsaaqnay oo idinka aada shaqaysateen wax ka baxsada. Tayibaati maa kasabtum, tayibaati wuxuu u noqonayaa wax xalaal ah, xoolo xalaal ah inaad sadaqaysatid aada la baxdid.
Xoolahaas xalaalka ahna kasabtum, idinka aada soo shaqaysateen. Xoolaha laba jeerba xaaraan bay noqdaan. Xoolaha ayagoo sidooda xalaal u ahaa, haddii adiga aadan shaqaysanin, dulmi aad ku qaadato, dee xaaraan bay noqonayaan. Asalka xoolaha xalaal bay ahaayeen, laakiin jidka aad ku kasbatay ayaa xaaraan ah. Adiga marka inaad la baxdo waa xaaraan, kuma banaan. Amaba xoola asalkooda xaaraannimo inaad ka keento ma banaano, oo ganacsi iyo shaqo xaaraan ah inaad ka shaqayso, sida khamrada iyo sigaarka iyo balwada wixii lamid inaad ka shaqaysato, xoolaha aad ka kasbanaysid waa xaaraan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: anfiquu, la baxa, wax bixiya, min tayibaati maa, shaykiisa wanaagsan qaar ka mid ah. Xoolahaada dhan ha bixinin, intii Ilaahay kuga arsaaqay oo xalaal ah oo adiga aad soo shaqaysatay wax ka mid ah la bax. 100 shilin haddaad haysato, 10 shilin, 20 shilin, 5 shilin, wax un baxso. Iyo wa mimaa kii xaggiisana wax la baxa, akhrajnaa, aan soo saarnay, lakum idinka, min alardi, dhulka. Waxaa Ilaahay dhulka uu ka soo saaray, sida waxaa la mid ah misigada, geleyda, badarka, timirta la mid ah. Wixii Ilaahay dhulka uu ka soo saarayna wax sadaqayso, wax la bax. Waxaa Ilaahay dhulkuu ka soo saaray ha ahaadaan wax adiga aad shaqaysatay oo beerta aada abuurtay, misigada, geleyda, wixii aada abuurtay adigaa shaqeeyey, Ilahay dhulka ayuu ka soo saaray, adigana waa shaqaysatay. Amaba beertaad waxaa ku yaalaba geeda Ilaahay uu soo saaray, oo sida geed cambaha oo kale ama geedka maxaa la dhihi jiray babaayga oo kale, wixii la mid ah oo intay ay soo baxeen adiga maadan abuurin, biyo maadan siinin, ayagaa iska soo baxay. Masaakiin haddaad aragtidna wax ka sii, wax ka sadaqayso. Ilahay intaas kadib wuxuu leeyahay: walaa tayamamu alkhabiis. Markaad wax la baxaysaan oo waxaad sadaqaysanaysaan, midka xun ha niyeysanina, mid adiga aad nacday. Waxaad rabtaa xoole inaad sadaqaysato, neef oo dhiman rabo oo aad ka daashay, si daawo aad ugu waday as leedahay kan carruurta looma qali karo, mana la iibsanayo, suuq lama geen karo, kolley kolley un masaakiinta sii, warkaas ha la bixin. Neef fiican oo ummadda wax u taraya la bax. Haddii cunno aad sadaqaysanaysan, cunno fiican oo masaakiinta wax u taraysa la bax. Laakiin cunto sidaad guriga ugu haysay ama aada ugu haysay, maxaa la dhihi jiray, qaboojiyaha intay urtay, caruurna aadan sii karin, masaakiinta intaad usoo duuduubto aada siiso, haddii adiga lagu siin lahaa waxaad ku qaadan laheed adoo indhaha isku haayo saad u nacayso. Warkaas ha sadaqaysanina. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tayamamu alkhabiisa, midka xun ha niyeysanina, ha u qasdina inaad sadaqaysataan, waayo adiga nafta aada leedahay ayuu leeyahay qofka aad siinayso. Sida adiga aada u rabtid wax wanaagsan ayaa miskiinka ama qofka faqiirkan uu u rabaa. Laakiin adiga mid wanaagsan in lagu siiyo waad rabtaa, kii xun markii lagu siiyana ma qaadin kartid ilaa inay kuu geysa baaha mooye, baahi oo tabardaro meel ay ku dhigto, hadhown indhaha intaad isku qabataa tiraa bal isii bal. Adiga kaas ha la bixin. Mar walba naftaada wax lagu baroobeeya. Waa tii nabigu uu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Xadiid kale nabigu wuxuu leeyahay: man axaba an yuzaxzaxa can innaar, qofka jecel in naar laga fogeeyo, janno la geliyo, falta'ti maniyatu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, geerida ha u timaado asigoo rumaysan Ilaahay maalinka qiyaama. Walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'ta ilayh, dadkan ha ula yimaado waxa uu jecel yahay in loola yimaado. Walaa tayamamu, ha u qasdina, ha niyeysanina, alkhabiisa, midka xun oo minhu xoolaha ka mid a, tunfiquuna, xaala aada bixinaysaan, walastum, idinkoo aydan ahayn, biaakhidihi, mid qaadanaya kaas oo kale. Haddii lagu siin lahay adiga maadan qaadan lahayn, ilaa an tuqmiduu, inaad isku qabataa mooye indhaha, fiihi fii akhdihi, qaadashadiisa. Waclamuu, waxaad ogaataa, ana Allaha, Ilaahay, haniyun, inuu yahay mid deeqtoon badan, xamiidun, oo haddana la mahdiye. Ashaytaanu, shaydaanka, yacidukum, wuxuu idin yaboohayaa, alfaqra, baahi iyo gaajo. Shaydaanka markaa istiraado xoolo la bax, wuxuu kaa dhaadhicinaya, wuxuu ku leeyahay: war intaa yar adigaba u baahane, haddii dadka aada siiso adiga maxaad cunaysaa, maxaad biilanaysaa, caruurta maxaad siinaysaa? War iska daaniyo, ninka meeshuu ruuxa ka helay, adiga balaayo kale hala galine, intaan adigaba kuma deeqde, iska hayso. Waya'murukum, wuxuu idin amrayaa, bilfaxshaai, midda foosha xun. Midda foosha xun oo shaydaanku uu amraayo waa bakhiiltinimo.
Wax bakhiilnimo ka xun ma lahan. Bini aadankana qofka ragga ah saddex sharaftiisa ku dhimatay oo qiimihiisa iyo dadnimadiisa. Kow, qofka ragga hadduu bakhiil yahayna sharaftiisa oo qiimihiisa waa baaba. Hadduu beenlow yahayna sharaftiisa oo qiimihiisa wuu halaagay. Iyo hadduu ballanka uu ka baxay, ballan uusan ilaalinayn, reerka ballan ayuu la galaya ma ilaaliyo, xaaskiisa ballan uu la galaya ma ilaaliyo, markuu la sheekaysanayo waa beenlow, dadka markuu la dhaqmayo waa beenlow, haddana waa bakhiil. Hal markii shaaha la cabaayana koob shaaha dadka ma siin karo, gurigiis looma soo Martin karo, jeebkiis wax kama bixin karo, qofkaas yaa la noolaan kara. Marka saddex arrimood qofka ragga hadduu ku dhaqmaayo sharaftiis wuu dilaya: beenta, ballankabaxa iyo bakhiilnimada. Nabigna wuxuu dhahay cudurkee ka daran yani bakhiilnimada? Saxaabada ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo wafdisay, u imaadeen saxaabada qaar ka mid ah. Markaasaa nebigu wuxuu ku dhahay yaa idin maamula amiirkiin? Nin bay u tilmaameen. Markaasaa nebigu wuxuu ku dhahay iiga warrama. Waxay dhaheen waa bakhiil. Nebigu wuxuu dhahay wa ayu daa-in, yacni xanuun ama cudurkeeba ka daran bakhiilnimo? Bakhiilnimo ugu daran. Adigoo dad hogaaminayo oo madax oo maamul hayo bakhiilna ka waran. Qof shaah ma siin karto, qof yar kuu imaada waxooga wax ma siisan karto, jeebka gacanta ma gelin kartid, yaa kula noolaan kara? Waxaaba laga yaabaa xoolaha muslimiinta inaad isku dabarididid, bangi aad ku shubatid, waxna aadan bixininba. Oo markii lagu yidhahdo wadaa la dhisayaa nag, masaakiina la caawinayaa nag, agoona wax loo sameynaya nag, wixii dhanba bakhiila wax ka qaadi kara. Asigoo rafaadkaas hadduu madax noqdo ummaddu way baaba'aysaa. Marka iska ilaaliya. Faqad uutiya wallahu ilaahina yacidukum wuxuu idin ballan qaadayaa makfiratan dembi dhaaf oo minhu alla xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlan iyo dheeraadsiin. Wallahu waasicun, ilaahay waa mid deeqtiisa ay ballaaran tahay, caliimun haddana cilmi badan. Yu'ti alxikmata, ilaahay xikmad wuu siiya man yashow ciduu doona. Xikmadan waxaa la yidhaahdaa waa macrifatu alxaqi waalcamalu bih, qofka xaqa inuu barto, inuu ku dhaqmo. Ilaahay xikmad buu siiya, xikmad kale uma dhimano. In ilaahay diinkiisa uu ku fahansiiyo, diinkii aada baratayna ilaahay inaad uga cabsato aada ku dhaqanto, xikmad kale kuuma dhimno. Xikmadda waa taas, waa alcamalu asaalix iyo waalcilmu naafic, waa cilmi waxtar leh iyo camal wanaagsan. Haddaad isku darsato xikmad ilahi wuu kugu deeqay. Waman yu'ta alxikmata, qofkii xikmad la siiyana, faqad uutiya xaqiiqdii waa la siiyey khayran khayr kasiiran oo fara badan. Wamaa yadakaru mana waana qaato oo ma waantoomo oo ma waantoomaayo ilaa ulul albaab, kuwa caqliga fiyow u saaxiibkaa mooye. Qofka markii caqligiisa iyo qalbigiisa uu fiyow yahay garasho ayuu leeyahay, laakiin qof qalbiga ka buka oo ka xanuunsan kaas garasho ma lahan. Ilahi wuxuu yihi fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada. Qofka mar haddii qalbigaas uu ka xanuunsan yahay xaqa inuu qaato way ku adag tahay. Qalbiga xanuunka lagama wado qofka inuu jirin yahay oo xanuunadii cudurada ku dhaco maxaa lihi jira jirka, maya, waxaa laga wadaa cudurada macnawiga sida shakiga, gaalnimada, munaafiqnimada iyo wixii la mid ah wey. Wamaa anfaqtum, wamaa waxa anfaqtum aada baxsataan oo min nafaqatin oo nafaqa ah ama deeq ah, aw mise nadartum aada ballanqaadaan min nadarin ballanqaad ah, fa ina allaha ilaahay yaclamu wuu og yahay. Wamaa lildaalimiina daalimiinta uma sugnaanin min ansaarin wax u gargaaro ama wax u hiiliyo. In tubduu haddii aada muujisaan alsadaqaati sadaqooyinka markii aada la bixaysaan, fa nicmaa waxaa nicmo lahaaday hiya muujintaas ayaa nicmo lahaatay sadaqada aada muujinaysaan. Wa in tukfuuha haddii aada qarisaan sadaqada oo wa tu'tuuha aada siisaan alfuqaraa'a fuqarada si hoos aada u siisaan, fa huwa qarintaas ayaa khayrun khayr badan lakum idinka. Wayukafir wuu dhaafaya Allah subxaanahu wa tacaala cankum idinka xaggiina min sayi'aatikum gafafyaalkiina ayuu idinka dhaafaya. Wayukafir wuu dhaafaya cankum idinka xaggiina min sayi'aatikum dembiyaashiina. Wallahu ilaahina bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun waa mid gun og weeye. Aayaddan ilahi wuxuu leeyahay wamaa anfaqtum min nafaqatin, wixii aada baxsataan oo nafaqa ah ama deeq ah ama sadaqa ah ama maal iyo xoolo miskiin aada siisaan, aw nadartum min nadarin ama aada ballanqaadaan ballan. Ballanka nadarka waxaa la yidhaahdaa Waa ballan addoonku uu la galaayo Ilaahay. Ilaahay ballanka lala gala ayaa waxaa loo yaqaanaa nadar baa la yidhahdaa. Nadarkan waa cibaado. Qof bini aadan ah nadar lalama geli karo. Nadarka keliya waxaad la geli kartaa Ilaahay subxaanahu wa taala. Nadarkan waa cibaado. Waatii nabigu uu yidhi qofkii nadar galo, Ilaahay ballan kula galo, falyutiicu, ha atiico. Bal nadarkaas aa galayso inuu yahay nadar camal wanaagsan. Ama haddii macsiya ay tahayna nadarkaas lama oofinayo. Nadar maxaa la yihahdaa marka? Waxaa la yihahdaa nadarka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nadar la galo, uu yidhaahdo wax buu doonayaa, wax buu rabaa, tusaale ahaan guur buu rabaa, amaba ganacsi wax buu rabaa inuu furto, ama arrin adduunyo ayaa ku taagan. Arrinkii adduunyada wuxuu rabaa marka in loo fududeeyo, inuu helo ayuu rabaa. Markaasaa Ilaahayuu ballan la galaya, wuxuu leeyahay: Ilaahayo, waxaan haddaad ii sakhirto waan kuu soomayaa, bilaan kuu soomayaa, maalin ayaan kuu soomaya, ama salaadaan kuu tukanaya, ama sadaqaan kuu bixinaya, ama waan kuu xajinaya, ama masaakiin ayaan wax baraya. Adiga waa ballan Ilahay aada la galayso, laakiin ballankaas waa camal wanaagsan, Ilaahay raalli uu ka yahay. Laakiin haddaad tidhaahdo Ilaahayow, haddii aad ii fududeyso ganacsiga, saddex qof oo reer hebel aan kuu soo dilayaa, waxaas laga yeeli maayo, ummadda Ilahay waxba hadlaayin. Marka nadarulmacsiya cidkaa yeelays ma lahan. Amaba xoolaan kuu soo xadaya, ama neef geelaan kuu soo xadaya, ama waxbaan kuu sameynaya oo macsiya ah, nabigu wuxuu dhahay yuusan sameynin. Marka nadarkaas qofka markii uu qaadana inuu fuliyo, uu sameeyo waa waajib. Ilaahay haddii uu u sakhir wux uu rabay, guur baa rabtay, waad guursatayba, gabar baa jeclaatay, waalidkeeda kugu adkeynaayo, Ilahay ba ballan la gashay. Ilah waxaa tii reer hebel haddii aad xoogaa qalbigood iisoo dugto, gabadha ay isiiyaan, Ilaahay oo sadaqaa kuu baxsanaya. Gabadhii waa lagu siiyey. Sadaqada inaad la baxdo waajib bay kugu tahay, sunno ma ahan, mana ka bixi karto. Haddaadan sameynin dembiile ayaa tahay. Marka ballanka Ilaahay aada la gasho waa inaad fulisaa, laakiin waa inaad heshaa wixii Ilaahay aad kula ballantay. Haddii aa weysadna waxba laguguma lahan. Wixii aad rabtay Ilaahay aad kula ballantay mabaysan kuu hagaaginba, hadee waxba laguguma lahan, hortaa u dhaqaaq weeye. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ballanka wuu diiday nadarka la sameeyo. Nebigu wuxuu dhahay nadarka qof bakhiil ah unbaa wax loogu soo saaraa. Nadarka wax Ilaahay aan kuu qorina kuuma keeni karo, wax Ilaahay kuu qorayna kaama qaadi karo. Shay baa Ilaahay inuu ku siiyo ayuu rabaa, Ilaahay wuu kuu qoray, laakiin adigaa sabr weysay oo waqtigii waad adkaysan weysay. Wixii laguu soo waday unbaa nadar ku gashay. Waa wax adiga Ilaahay kuu qoray oo nadar aad ku gashay. Nabigu marka wuxuu dhahay nadarka qof bakhiil ah unbaa wax looga soo saaraa mooye, waxna ma soo kordhi, waxna ma nusqaamiyo. Soonkii aad u soomi lahayd Ilaahay dartiisa oo niyadaada kuma jirin kaali Ilaahay maanta bil u soon sooma ama hal maalin u soon, laakiin waxaad u ballan qaaday nadarkaas sababtiisa. Nadarkaas marka waa bukl uu kaa soo saaray cibaadada Ilaahay aada u samayn lahayd. Marka waxna ma soo kordhiyo, waxna ma ziyaadiyo, yacni wixii Ilaahay kuu qorayna kaama leexin karo, waxa Ilaahay aan kuu qorayna nadar aa gashay sababtiisana kuguma siinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahy wamaa anfaqtum, waxaad baxsataan oo min nafaqati nafaqa ah ama deeq ah oo masaakiin aad siisaan, aw mise nadartum aada ballanqaadaan min nadarin ballanqaad, fa ina Allaha Ilaahay yaclamu, Ilahay wuu og yahay, waxba kama qarsoon. Wamaa lildaalimiina, daalimiintu uma sugnaanin min ansaarin wax u hiiliyo oo u gargaaro. Sifaadka mu'miniinta Ilahay ku tilmaaman wuxuu dhahay yuufuuna binnadri. Marba haddii ballan aada gasho fuli. Ballanka ha ahaado mid Ilaahay aada la gashay iyo mid addoommada. Xitaa hadduu khasaaro uu kaa soo gaarayo ballanka bax ha sameynin. Waxbaa qof kula ballantay, gadaalba waxaad ka ogaatay khasaaro mooye faa'iida inuusan lahayn, ballanka oofi. Waayo ballankii in la oofi waa waajib. Amaa khasaaraha aad ka dhex aragtay faa'iidada, adiga mar walba dufada miyaad raacdaa? Oo waxyaalaha qofka markii uu maxaa ii fiican, maxaa ii fiican, aniga maxaa, haddii aada raacdo waxaad ku ciyaaraysaa shaksinimadaada, dadnimadaada. Anigu maxaa dan iigu jiro, maxaa ii wanaagsan, maxaan ka helayaa, maxaa faa'iidisaad u raadinaysa, dadnimadaada lumanay. Marka adduunyada marna ballanaad qaadaysaa, ballankii waxaa laga yaabaaba inaad ku khasaartid. Oofi oo dadnimadaada ku jirto. Ilahi wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, haddaa ballan qaadaan oofiya. Marna Ilahi wuxuu yidhi Waa la isweydiin doonaa ballamada aad qaadeen maalinka aakhir, waa la isweydiinaya. Suuratu Israa soomee, Suurat Lisraa waa la isweydiinaya. Marka ballan ka bax ma fiicna. Munaafiq waa tilmaamaha munaafiqiinta lagu yaqaano. In tubduu, haddii aada muujisaan, alsadaqaati, sadaqooyinka oo masaakiinta aada siisaan, fa nicma hiya, taasaa nicmo lahaatay. Bimacnaa sadaqada lala bax waa laba nooc. Qofka marna inuu muujiyo asigoo dadka dhan ay arkayaan, fuqarada masaakiinta inuu siiyo, waa markii oo Ilaahay dartiisana ay ka tahay, sidoo kalena ay ka tahay dadkan ha kugu daysadaan. Qof baa istaagay maskiin ah, markaasuu waxbuu weydiistay, dadku ay ka aamuseen. Intaad istaagtay waxaa tihi hoo intaan war idinkana kusoo dara, markaasaa lagugu raacay si maskiinkaas loo caawiyo. Way nicmo badan tahay, way khayr badan tahay, dadkaa kugu daysanayo. Wa in tukfuuha, haddii aada qarisaan oo maskiinka hoos aad u siisaan, wa tu'tuuha alfuqaraa, si hoos aad u siisaan, fa huwa khayrun lakum, taasaa khayr badan, idin khayr badan. Bimacnaa labadaba kheyraa ku jiro, laakiin tanaa ka khayr badan hoos inaad u siiso. Oo maxay ugu khayr badan tahay? Soo nabiga ma dhihin sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilluh? Toddoba maalinka aakharo Ilaahay hooskiisa harsan doonto. Waxaa ka mid ah warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Carshuraxmaan oo iska nasanaysaaba, soo kuuma khayr badno? Tartiib intaad soo bixiso gacanta ah ka saartid iyo inaad banaan cad ah ku siisid, kan banaan cad aad ku siinayso waa kheer, waa Ilahay dartiis hadda aada ula doonaysa, aada niyeystay, waa kheer naftirkeed, laakiin hoos haddaad ku siiso taasaa kugu kheyr badan wey. Wayukafiru, Ilaahay wuu dhaafayaa, cankum, idinka xaggiina, sayi'aatikum, min sayi'aatikum, xumaanyaalkiina. Wallahu, ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, waa mid gun og wey, arrimihiina xogtooda uu ogyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Qofku waxaa laga yaabaa inuu sadaqa uu la baxo. Adiga waagii hadda aada qaangaartay sadaqooyinka aada la baxday hadda ma xasuusan kartaa? Ma xasuusan karta, sooma? Beri Ilahi hadduu kugu boodo cid markhaati may haysataa? Waa may. Laakiin Ilahay wallahu bimaa tacmaluuna khabiir, ma lumaayo. Maanta 10 shilin aada baxsatay, maalinka aakhir waxaa lagu leeyahay 10kii waagii aada siisay hebel ahaa, adigoo xilmaansan aa is leedahay war maanta maxaan u fakadaa, maxaan ku fakadaa, Ilaahu meeshaan ajir wanaagsan ah. Qofunbaad waxaa ka dhex arkaysaa 10 shilin maalin aad siisay, ajirkaa lagugu daraa waa kheyr wey. Weliba 10kii asagoo ka qiimo badan oo ka wanaagsan oo ka ajir badan Ilaahay kuu koriyey oo lagu ziyaada lagu siinaya. Laysa calayka, laysa ma ahaanin, calayka dushaada nabi Maxmedow, hudaahum, hanuunkooda, dadka inay hanuunaan adiga waajib kuguma ahan. Walaakina Allaha, hase ahaatee Allah subxaanahu wa tacaala, yahdii wuu hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono. Wamaa waxa tunfiquu aada bixisaan min khayrin oo xoolo ah, falianfusikum, ama wanaag ah, falianfusikum, naftiin ayuu u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna, mana bixinaysaan xoolaha, ilaa ibtiqaa'a, ilaa raadin aada raadinaysaan mooye, wajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa. Haddii aada wax la bixaysaana Ilaahay dartiis ula bax wey. Wamaa waxa tunfiquu aada bixisaan min khayrin oo xoolo ah, yuwafa, waa laidin oofinaya, ilaykum, idinka xaggiina, wa antum walxaal antum idinkoo laa tudlamuuna, aydan la idin dulminaynin ayaa la idin oofinaya. Lilfuqaraa'i alsadaqaatu, sadaqooyinka, lilfuqaraa'i, fuqarada, masaakiinta iyo agoonta ayuu u sugnaaday, ama lilfuqaraa'i, fuqarada ayuu u sugnaaday sadaqada, aladiina, fuqaradaas oo uxsiruu, la xabisay, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa lagu xabisay, kuwaasoo laa yastatiicuuna, aan awoodin, darban, socdaal iyo safar, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Yaxsabuhum, wuxuu u malaynayaa, aljaahilu, midka jaahilka ah oo xaalkooda aan ka warhaynin, wuxuu u malaynayaa fuqarada markuu arko, aghniyaaa, kuwa hodan ah oo taajiriin ah, min atacafufi, min ajli tacafuf, isdhowrid ay isdhooreen darteeda. Markii la arko waxase kuwanka ninkan waa taajir, jeebkaa uquuyin, waana maskiin gaajaba haysaba. Tacrifuhum, waad garanaysaa nabi Maxamed oo fuqarada, bisiimaahum, calaamadahooda ayaad ku garanaysaa. Laa yas'aluuna, ma weydiisanayaan, annaasa, dadka, ilxaafan, ku celcelin, yacni dadka in badan wax ma weydiistaan. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo.
Oo min khayrin xoolo ah, fa ina Allaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala bihi kaas caliimun wuu ogyahay. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii iyo wanahaari iyo maalinkiiba ayay bixinayaan, siran si qarsoodan way u bixinayaan, wa calaaniyatan iyo si muuqato, si kor. Falahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ay ku leeyihiin. Walaa khawfun wax cabsi ah calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana aysan ahaanin yaxzanuuna kuwa murga. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy laysa calayka hudaahum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka dhexdiisa marna Ilaahay hanuunka inuu dadka hanuuniyo wuu u sugay nebiga, marna waa laga anfiyey nebiga, waa loo diiday. Hanuuninta nebiga dadku uu hanuuninayo waa laba qaabood. Hanuuninta loo diidayna waa tan dadka qalbigooda iimaan in la geliyo oo islaamnimada qalbigooda la geliyo, taas Ilaahay mooye cid kala samayn karta ma lahan. Amaa hanuuninta nabiga loo sugay waxay tahay dadka inuu u caddeeyo oo u bayaaniyo xaqa iyo baatilka, khayrka iyo sharta, waxa Ilaahay uu jecel yahay, waxa Ilaahay uu neceb yahay. Marka waxaa loo yaqaanaa hidaayatu dilaala, caddeen iyo fahansiin iyo dadka in loo bayaaniyo. Tan loo diidayna waa hidaayatu tawfiiq, Ilaahay qofka inuu waafajiyo qalbigiis iimaan inuu geliyo, taas Ilaahay mooye cid kale ma awoodo. Waa tan Ilaahay uu leeyahay innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allah yahdii man yashaa, waa hidaayatu tawfiiq. Hidaayada kale nabiga loo sugayna waa tii Ilahi uu yihi wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, siraat illahi aladii, dadka waxaad ku hanuuninaysaa jidka toosan oo wanaagsan, xaqa iyo baatilka ayaad u kala cadaynaysaa wey. Marka Ilaahay halkan wuxuu leeyahay laysa calayka korkaada ma ahaan inahu Maxmedow hudaahum dadka hanuunintooda, yacni dadka qalbigooda iimaan inaad geliso oo qasab aad ku geliso ama qofka aad jeceshay iimaan inuu qaato korkaaga ma ahan. Ilaahay cidduu rabo ayuu hanuuninaya, qofkii rabana dee wuu baadiyeynaya. Amaa adiga soomaan, wamaa calayka ila albalaaq, waxaad leedahay dadka inaad diinka aada gaarsiiso. Walaakina Allaha si ahaatee Ilaahay yahdii wuu hanuuniyaa man yashaa ciduu doono. Haddii nebiga qof un uu soo hanuunin lahaa oo hanuunkan uu awoodi lahaa, adeerkiis ayuu hanuunin lahaa, sooma? Adeerkiis Abu Taalib oo uu ku yidhi yaa cam qul laa ilaaha ila Allah kalimatun uxaaju laka cinda Allah, ilahay isaan kaaga doodaya, laa ilaha illa dheh. Wuu ku celceli, wuu ku celceli, wuu ku celceli ilaa uu diiday. Walaakina Allaha si ahaatee Ilaahay yahdii wuu hanuuniyaa man yashaa ciduu doono. Wamaa waxa tunfiquu aada baxsataan mu'miniinay, waxa aada la baxdaan oo fuqarada aad siisaan, masaakiinta aad siisaan, oo min khayrin xoolo ah ama wanaag ah, falianfusikum naftiinunbuu u sugnaaday. Wanaag wuxuu noqon karaa xoola sadaqa aada la baxday, sidoo kale wuxuu noqon karaa hadalka wanaagsan, caawinaada, alkalimatu tayiba sadaqa soomeen, hadalka wanaagsan, xooggaada aad sadaqaysato, cilmigaa aad sadaqaysato, qof waxaan aqoon aad la qabato, sadaqadu ay fara badan tahay. Soo wax walbo aada la baxdaan Ilaahay dartiis aad u samaysaan, falianfusikum idinkaa iska leh, idinkaa u baahan. Amaa Ilaahay waxna uma baahno. Salaada aad samaynayso, aada tukanayso, dee Ilahay wax u tari mayso, adiga wax kuu tari wey. Wamaa tunfiquuna mana bixinaysaan ilaa ibtiqaa'a, ilaa raadin aada raadinaysaan mooye wajhillaahi, Ilahay wejigiisa. Haddii aada wax baxsanaysaan Ilahay dartiis u baxsada, waayo sheegaan Ilahay dartiis aan loo bixinin waxa kuu tari maayo maalinka aakharo. Wamaa tunfiquu waxaad baxsataan min khayrin oo xoola an yuwafa ilaykum, waa la idin oofinaya, waa la idin siinaya, walxaal antum laa tudlamuuna, idinkoo la idin dulminayn, lagaa nusqaamin maayo. Wax aadan sameynin laguma ziyaadinayo, wax aad samaysayna lagaama nusqaaminayo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada wey. Wa antum idinkoo laa tudlamuun. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay xadiidu lqudsi: yaa cibaadii, Ilaahay baa hadlay, yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum, waxaad samaynaysaan xumaan iyo samaan waa camalkiina, uxsiihaa lakum, waan idin koobaya, uma uwafiikum iyaaha, idinkaa idin siinaya, hadhow adaa lagu guddoonsiinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay faman wajada khayran falyaxmad illah, qofkii wanaag helo, wanaag la gadoonsiy, Ilahay ku mahdiy. Waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna Ilaa nafsah. Qofkii laakiin xumaan helo, adiguun is eeday wey. Xadiisulqudsi kitaabka ugu yar Arbaciin Nabi ayuu ku jira. Lilfuqaraai alsadaqaatu, sadaqooyinka waxaa u sugnaaday lilfuqaraai, fuqarada ayaa iska leh. Sadaqada la bixiyo waxaa iska leh sideed nooc. Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, Suuratu Bara uu ku sheegay lilfuqaraai, inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliin caleyh. Intaas sideeda sinfa ayaa la siinaya. Alsadaqaatu, sadaqooyinka, lilfuqaraa ayaa u sugnaatay fuqarada, aladiina kuwaasoo uxsiruu la xabisay, la shiray, fii sabiili illah. Aayaddan waxay kusoo degtay, culamadu waxay leeyihiin, waxaa jiray asxaabta qaar loo yaqaanay Ahlu Sufa. Ahlu Sufa waa asxaabtii kasoo hijrootay magaalada Maka. Makay kasoo hijroodeen, magaalada Madiina ay imaadeen. Soo Maka haddii ay kasoo tageen, Madiine ay imaadeen, Madiine cid ka horeysa ma lahan, qaraabo ma lahan, shaqo ma lahan, xoolo kuma lahan, guryaal kuma lahan, beero kuma lahan. Magaalada Madiina Makay ku lahaayeen. Maka maadaama ay ku lahaayeen, xoolihii dhan bay kasoo dhexbaxeen, waxay imaadeen magaalada Madiina. Ilaahay dartiisii oo Nabiga ay soo aadeen. Marka masaajidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qeybta dambe ayay seexin jireen, ay jiifan jireen, waayo guryaal ma lahan, meel ay aadaan ma lahan. Wixii khaniimo ah iyo wixii oo maxaa la jira cunno ah oo Nabiga loo keeno ay la qaybsan jireen. Nabiga haddii cunto loo keeno, Ahlu Sufa igu yeer u dhihi jireen. Waa tii Abu Hurayra mar intuu soo maray, Abu Hurayra gaajo hayso, naf uu yahay baa Cumar ayuu soo maray, aayad ayuu weydiiyey. Wuxuu is yidhi kolley wuu ku dareemi doonaaye gaajo maadaama ay ku hayso, aayadun weydii. Abubakaraa soo maray, aayaddii wuu u sheegay, wuu ka dhaqaaqay, muusan fahmin. Cumaraa soo maray, aayad kaloo weydiiyey, waa loogu jawaabay, Cumar wuu iska dhaqaaqay. Abu Hurayra gaaja hayso, wuxuu rabaa in la yidhaahdo Abu Hurayra nakin aan soo qadayne, laakiin qofka dee si toos uma weydiin karto, xoogo waa inaad meermeersato wey. Intaas kadib Nabigaa soo maray. Nabiga Abu Hurayra markuu arko wuxuu dhahay, Abu Hurayra nakeen. Wuu kaxeeyey, gurigaa la tagay, meel baa la tagay. Markaasaa Nabiga waxaa loo keenay koob caano ay ku jirto, koob oo caano ay ku jirta loo keenay. Koobkii caanaha Abu Hurayra wuu u jeeda, wuu arkaya, ilaan qof gaajo hayso wey. Wuxuu is yiri kulley caanada adaa lagu siin doonaa. Markii caanada Nabiga loo keenay ayuu wuxuu dhahay, Abu Hurayra, Ahlu Sufa orod igu yeer, Ahlu Sufa dhan orod u yeer. Abu Hurayra asoo sheekaysan ayuu Ahlu Sufa aaday. Wuxuu dhahay, koobkaan aba igu filnee, Ahlu Sufa dhan Nabigu muxuu ka wadaa? Ahlu Sufa u yeeraba, Ahlu Sufa leenay soo galeen. Haddana koobkii meesha laga rabo Abu Hurayra in lagu bilaabo, Abu Hurayra waxaa yidhi, Abu Hurayra hoo, Ahlu Sufa sii. Marka qeybi koobkii Ahlu Sufa haddana lagu la siiyey inta yar caana, maxaa soo haray? Abu Hurayra wuu yaaban yahay. Ahlu Sufi markii ay wada cabeen oo ay dhergeen, caanihiina bartii ay taagan yihiin ay iska tageen, ayaa Abu Hurayra la hay, Abu Hurayra, waa markaaga cabaa la yidhi. Marka wuu cabay, wuu cabay, wuu cabay, wuu neefsaday, wadaa la yidhi, sii cab, sii cab. Wuu dhergey. Marka uu daalay uu yidhi, Rasuulka Ilah, waan daalay. Nabigaa qabsaday, nabigaan tigi dib cabay. Marka Ahlu Sufa Nabiga haddii koob caano loo keeno, wuxuu dhihi jiray iigu yeera. Waa dadka masaajidka Nabiga qeybta dambe ay deganaayeen, qeybta dambea guri u ahaa. Wixii la keenan Nabiga iyo haniimadan wuu la qaybsan jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxna maysan weydiisan jirin, meelna maysan aadi jirin, tuugsana ma aadi jirin, masaajidna maysan ka tuugsan jirin. Dadkaasay ahaayeen. Aayadda marka waxaa leeyahay dadkaasay kusoo degtay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay sadaqooyinka waxaa siisaan lilfuqaraa'i, fuqarada, aladiina kuwaasoo uxsiruu la xabisay, fii sabiili illah, ilahay jidkiis. Ilahay jidkiisaa lagu xabisay oo dee inay dagaalamaan, diinka ay difaacaan oo ay jihaadaan ay meesha u joogaan. Ilaa meesha waxay ka haayaan guryaasha waxay ugu soo tageen Ilahay dartii soomaa. Waxa xabisay oo celinayo oo reebayo oo meeshay u joogaan waa Nebigan difaaca, diinkana difaac wey, wax kale uma joogaan. Haddii marka ganacsi may ganacsadaan haddii la dhihi lahayn, dee meel ay wax ka bilaabaan ma lahan. Waa adigoo hadda intaad ka tagtay magaalo aad tagtay, dadna kama taqaanid, guriga kuma lihid, masaajid baa kuu macaynaya sooma iyo muslimiinta kale. Haddii lagu yidhaha kahor maa ganacsatid, waa inteen ka bilaaba? Dadka miyaan dhacaa? Bangiyada miyaa aadaa? Waxba ma haye. Ganacsiga ileen wax ku dar waayo, wixii maba haysidba, dadkan wax ma weydiisan kartid. Shaqo inaad raadisidba, inaad heshid ama idaan helin, labadu way noqon kartaa. Maxaa laga shaqeynaya xilligaas? Dadka dhan fuqaray wada ahaayeenba. Marka laa uxsiruu la xabisay fii sabiili illahi, ilahi jidkiisa, kuwaasoo laa yastatiicuuna aan awoodin Darban safar fil ardi, dhulka dhexdeeda ay ku safraan. Safar oo ganacsi ma awoodaan, sababtoo nabiga ay la joogaan, way soo hijroodeen, waa mu'miniin. Meesha loo safri lahay, ganacsi lagu sameyn lahay, gaalabooda haysataba. Maka hadday aadaan way ka soo carareenba, dhul kale ma aadi karaana, waaba la dilayaaba. Marka safar ganacsina ma geli karaan, waxna ma sameyn karaan. Ilaahay wuxuu yihi marka yaxsabuhum, wuxuu u malaynayaa aljaahilu, midka xaalkooda ka jaahilsan, yacni midka aqoon aan u lahayn, aghniyaa inay yihiin kuwa taajiriin ah. Adig markii lagu arko qamiiskaada kuwa cad adoo dhildhilaale masaajidka leenka hor takbiir, waxaa le wallahi kan u fadhisaya. Laga yaabo maanta inaadan soo qadin, sooma haa? Waxaa laga yaaba reerka in lagaa soo buriyo oo gabadh ay ku tiri orod biilkeen wax intaas soo weysa istirniyo masaajidka maad gashay, labarka isku tuko, Ilaahay waa weydiiso. Kan agtaada joogo kaama warhaay, wuxuu isleeyahay wadaadka xoogaa haa wuu ladan yahay, khamiiska si lagu keena Ilahay ba og, sooma? Aghniyaa min atacafuf wey. Tacrifuhum, Ilahay wuxuu yihi marka tacrifuhum, waad garanaysaa, bisiimaahum, calaamadahooda. Markaad u fiirsato qofka waad fahmaysaa. Qofka bini aadamka si walba uu u qariyo, haddii xaalad ay ka muuqato waa laga dareemaya. Waxa ku dhibaayo dhafoorka ay ka muuqato, soomeen haa? Qofku waxa dhibaayo dhafoorkiisa ay ka muuqato. Si walba aad u qarqariso waa un lagu ogaan, laakiin yaa ku ogaanayo? Waa dadka aqliga fiyo u saaxiiba, wax garanaya, qofka fahmayo wey. Laa yas'aluuna, ma weydiisanayaan, annaasa, dadka, ilxaafan, ku celcelin. Laga yaaba mararka qaar qofka markii daruufa ay ka tambadiso inuu qof wax weydiisto, uu yidhaha niyow xaaladan bay haysatee, bal saas ogow, inuu ku yidhaahdo ayaa laga yaaba. Mar haddii uu ku weydiiyena mar labaad ma kugu soo celinayo, banaankaasuu kaa maraya, xitaa masaajidka leen aa ku jirto ma soo galay, halkaasuu kaa maraya. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, ku celcelin. Wamaa waxa tunfiqu aada baxsataan min khayrin oo wanaag ah, qofka hal mar waxaad weydiisto uu kugu siin waaye, mar labaad ha ku laaban, iska daa, farax ka qaad. Soomaali waxay tidhaahdaa qof adoo fadhiyo ku arki waayo looma istaago, sooma ha? Qofka adoo fadhisa meel fadhiya hadduu ku arki waayo inaad istaag aad tiri orni waa anigii, wax kheyr ma laha, iska daa. Hal mar weydiiso, waxaad ku tiri xaaladaasaa jirtee bal iga warhay. Hadduu nin rag yahay, waxna fahmaayo, garasho uu leeyahay, isagaa ku fahmi doono. Haddii laakiin aad ku celceliso, wuuna kugu nacayaa, adigana waa isku ceebeynaysa, waxna kuuma qabanayo. Wamaa waxa tunfiqu aada baxsataan oo min khayrin xoole ah oo wanaag ah, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi kaas caliimun uu ogyahay. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii iyo wanahaari iyo maalinkiiba, habeen iyo maalin waxbay sadaqaystaan. Qofkan waxaa la rabaa hadduu deeqsi uu yahay habeenkiina inuu wax sadaqaysto, maalinkiina inuu wax sadaqaysto, aysan u kala baxsaneen ayaa la rabaa. Siran, si qarsoodi ah, iyo wacalaaniyat, iyo si muuqato, si hoosna wax ula bax, si korna wax ula bax, labadaba sameey. Midda aad janno aad ku geli doonto Ilaah baa yaqaan, sooma ha? Camalka aad janno ku gelayso ma taqaano. Acmaasha qaarna qarso, qaarna muujiso. Falahum waxaa u sugnaaday ajruhum, ajirkooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ay ku leeyihiin. Walaa khawfun, wax cabsi ah, calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana aysan ahaanin, yaxzanuuna kuwa muruga. Waqti waxyaraan u haray. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunaaya arribaa, ribada, laa yaquumuuna, ma istaagayaan maalinka aakhara, qabuuraha kama soo istaagayaan, ilaa kamaa yaquumu, ilaa si kii siduu u istaagaya mooye, alladii kaasoo yatakhabatuhu uu kufkufinaya ama uu laaday ama uu haraantiyey ashaydaanu, shaydaanka, min almasi, waali darteed. Daalika arrinkaasna waa mid sugan weeye. Biannahum, bisababi, sababtiisna waxay tahay, annahum ayaga qaaluu waxay dhaheen inama albeycu, iibkiiyo ganacsiga, mithlu ribaa, waa sida ribada oo kale. Wa axala Allahu, Ilaahay wuu baneeyey, albeyca, iibsiga iyo ganacsiga, wa xarama, wuu xaaraantinimeeyey, arribaa, ribadan wuu xaaraantinimeeyey. Ee faman qofka jaa-ahu ay u timaado mawcidatun, waani oo min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, fantahaa, reebtoomaada oo ka joogsada ribada, falahu, qofkaas waxaa u sugnaaday maa salafa, wixii horumaray oo horay riba ahaan ugu shaqaystay asaa iska leh. Wa amruhu, arrinkiisana Ilaahay inuu cadaabay iyo inuu u dembi dhaafayaan, ilallahi, alla weyne xaggiisa ayuu ahaaday. Waman caada, qofkii dib ugu laabto intii waanada ay soo gaartay kadib dib ugu laabto ribada, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta dadkeed weeye, hum ayaga fiihaa, naarta dhexdeeda, khaaliduuna, way ku waarayaan. Yamxaqu llaahu.
Ilaahay wuu tirtirayaa arribaa, ribada wuu baabi'inaya, wuu tirtirayaa. Wa yurbi, wuu ziyaadinaya, wuu kordhinaya alsadaqaati, sadaqooyinka. Wallahu, ilaahayna, laa yuxibu, ma jecel, kulla kafaarin, mid walbo gaalnimo badan, asiimin, oo haddana dembi badan. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, oo wa aqaamuu, toosiyey oo hagaajiyey, asalaada, salaada, wa aatuu, siiyey, azakaata, zakadana siiyey masaakiinta, lahum, waxaa u sugnaaday, ajruhum, ajirkooda, cinda rabbihim ayay ku leeyihiin. Walaa khawfun, wax cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum, mana aysan ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murga. Ilahi wuxuu leeyahay: aladiina ya'kuluuna ariba laa yaquumuun, kuwa ribada cuna aakhare markii qabriga addoommada ay ka soo baxayaan oo banka qiyaama loo socdo, qabuuraha kama soo baxaan ilaa ayagoo dhacdhacay mooye iyo gadgadooma. Qof sarqaansa soomeerka, qof intuu khamrada iska badiyay, maandooriyaha iska badiyey, haddii uu sii socdo meel hortiisa wuxuu umalaynaya god ama meel kor ah, si toosa uma socon karo, inuu dhacdhaco oo dhan walba u laalaado mooye. Marka maalinka aakhir markii qabuuraha laga soo baxay, yowma yakhrujuuna min alajdaati siraacan, maalinka qabuuraha laga soo baxayo oo la degdegayo oo banka qiyaama loo ordaayo, ayaga waxay ka soo baxeen qabuuraha sida waxaad moodaa qof shaydaan waale oo kale, shaydaan intuu dharbax uu ku qabtay waashay oo kale, oo si straight uma socon karo, uu dhacdhacay, sidaas oo kale ay kusoo baxayan. Waana astaamaha calaamadaha lagu yaqaano dadka ribada cuna. Waxaa la mid ah sidoo kale dadka intay ballan qaada ballanka ka baxa, maalinka aakhira ayagana astaantooda waxay tahay in calan dabada loo suro, soome dhabarka dambe calan loo suraayo, calan buu wataa, qofkii arku wuu fahmaya qofkan ballanka intuu ka bixi jiray. Marka dadka qaar Ilaahay dunuub kala duwan sameeyey, aakhare markii la gaaro astaan iyo calaamad lagu yaqaan ayaa loo sameynaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: aladiina, kuwa, ya'kuluuna, cunaya, arribaa, ribada. Ribada maxaa la yihahdaa? Ribada waxaa la yidhahdaa walaalkaada wax aadan xaq aadan u lahayn inaad ku qasabto inuu ku siiyo. Tusaale waxaa la mid ah qof baa deyn buu u baahan yahay, deyn isii buu ku yidhi. Waxaa tiri: "Deyn miyaa rabtaa? Haa, 100-kan doolar qaado, laakiin markaad ii keenayso 200-aan kaa rabaa." 100 dheeri ah ayaad saaratay, waa ribo wey. Ribada riba nasi way noqon karta oo deyn ah sida hadda aan naqaano. Dadka beerileydina way sameyn jireen oo qofka qof buu u imaanaya, wuxuu leey: "Niyow, waxaad i siisaa loor oo maxaa lihi jiray oo geleya isi." Loor maa rabtaa? Haa. Wuxuu leeyahay: "Loorkan geleyda qaado ama jawaankan geleyda qaado, laakiin beerta markay kuu soo go'do laba jawaanaad ii keenaysaa." Waa sida hadda bangiyada ay sameeyaan, soo ma? Waxaa lagu leeyahay: "Lacagtan qaado, sanad hadday ka soo wareegato intaasaa ku darsamay, haddii haddana sanad kale intaasaa ku darsamay, intaasaa ku darsamay." Yacni qofkan xoolihii aad siisay xoole dheeri aad saaranaysa, waa ribada wey. Marka haddaa qofka 100 shilin aad siisay Kenya money ah aada deemiso, beri 100 uu kuu keenay, ilaa 10 sana may kasoo wareegat. Adiga inaad u qabsatid adiga kuu taalla, inaad u cafis waa adiga, laakiin ma dhihi kartid: "Niyow, 200 waa inaad ii keentaa maadaama sanad uu kasoo wareegay." La haddii 100 kale ama hal shilin uu ku daro waa ribo. Ribada taasaa la yidhahda. Marka aladiina, kuwa, ya'kuluuna, cunaya, arriba, ribada, laa yaquumuuna, ma istaagayaan oo qabuuraha kama soo kacayaan, ilaa kamaa yaquumu aladii, ilaa midkii siduu u istaagayo oo kale, kaasoo yatakhabatuhu, uu kufkufinayo ama uu laaday ama uu haraantiyay ama uu dharbaaxayba, ashaytaanu, shaydaanka, min almasi, taabasho ama waali sababteeda. Sababtana maxay tahay? Ayagaa waxay dhaheen: dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba ay dhaheen. Ilaahay horta ribada wuu xaaraantinimeeyey, beeca ganacsigana wuu baneeyey, soomaa? Gardaradooda waxay dhaheen ribada waxaa laga raba inay dhahaan dalika, inay dhahaan arriba mithlu lbeyc, inay dhahaan ribada waa sida beec oo kale, yacni beec waa asal, ribadana beec ayuu la mid yahay, saasaa laga raba inay dhahaan. Laakiin way dabagediyeen, waxay dhaheen inama albeycu, beec kula ganacsiga oo mithlu riba, waa sida ribada oo kale. Waxayba ka dhigeen shayga asalkaa Ilaahay uu baneeyay ribada inay tahay. Marka ganacsiga aad samaynaysaa waa sida ribada oo kale. Waa xadgudub wey. Waa qof inuu ku yidhaahdo hebel aabihiisu u eg yahay, sax soo maha? Laakiin haddii la ka waran aabba hebel wiilkiisa u eg yahay, ka waran? Oo aabbaha maa dad u ekaada mise wiilkaa dad u ekaada? Wiilka, soo maha? Ilaan wiilkaa la dhalee.
Ada haddii lagu yidhaha niyo wiilkaadaad u egta, haddii lagu yidhaha ka waran, khalad wey. War wiilkii anigu ii egyahay, aniga uma eki, waayo anaa dhalay, sooma anaa asal ah. Haddaa wiilkii asal ka dhigtid ka waran. Marka waxay dhaheen inama albaycu, ganacsiga, mithlu riba, sida ribada oo kale wey. Waxayba ka dhigeenba shayga Ilaahay uu xaaraantinimey ribada sooma ahayn, ayaga waxay ka dhigeenba in beec la isku haystaba, waxaa Ilaahay uu xaaraantinimey beec inuu yahay oo ribada ka hadal baysan lahayn ayay ka dhigeen. Wa axala Allahu, Ilahi wuxuu baneeyay, albeyca beyca, waxarama, wuu xaaraantinimey, alribaa, ribada. Faman jaahu, qofkii ay u timaado, mawcidatun, waana oo min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ugu timaado. Haddii adigoo ganacsi ka ganacsanaya ribo oo laguu sheego ni waxaan waa ribo, iska daa lagu yidhaha, oo aada fahanto, waa inaad ka joogsataa. Xoolihii hore aad u shaqaysateen adaa iska leh, waayo maadan ogeen, adaa iska leh. Laakiin intay waana kuu timaaday, xaqa laguu caddeeyay, haddaad kusii socoto, aakhira naaraa kuu jirto wey. Faman jaahu, qofkay u timaaday, mawcidatun, waana, min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ay ugu timaado, oo fantaha, joogsada, ka reebtooma, iska dhaafo, falahu, waxaa u sugnaaday, maa salafa, wixii hore aad u samaysay dembi ah oo riba a u samaysay laguma haysta, jaahil aad ka ahayd. Wa amruhu, arrinkiisa oo qofkaas dembigiisa mala dhaafay, in la cadaabay iyo in dembigiisa la dhaafay, ila Allah, ilahay xaggiisa wey. Waman caada, laakiin qofkii dib ugu laabto ribada marka la sameeyo, fa ulaa'ika, kuwaas, asxaabu nnaari wey, hum ayaga fiihaa, naarta, khaaliduuna, ay ku waaraayaan. Yamxaqu Llahu, ilaahay wuu tirtiraa, wuu baabi'iyaa, arribaa, ribada, wa yurbi, wuu kordhiyaa, wuu ziyaadiyaa, alsadaqaat. Ribada si walba ay u badan tahay, ilahay wuu un tirtiraayaa. Waa tii Ilaah uu yidhi: qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiis. Shayga xun si walbuu u badanya ku cajabgeliya, waxba ku tari maayo, ama wax yar oo wanaagsanaa ku deeqa. Wallahu, ilahi, laa yuxibu, ma jecla, kula kafaarin, mid walba gaalnimo badan, asiimin, dembi badan. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsana ku dadaalay, oo wa aqaamuu, haddana toosiyey, asalaata, salaad, camal wanaagsan la sameeyo, salaada ugu horeyso. Salaada qofkii dayaco waa isku dhamaatay. Wa aatuu zakaata, zakadana bixiyey, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum, ajirkooda, cinda rabbihim ayay ku leeyihiin. Walaa khawfun, wax cabsi, calayhim, korkooda ma ahanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugaayaan. Jazakum Allah khayr waxsanu ilaykum.